Waxaana wanaagsan daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta naga mudanow. Wararkayaga maanta waxa ugu doorka roon madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa gaaray degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellada Dhexe, halkaa uu kulamo kula leeyahay qaybaha bulshada magaaladaasi. Dardargelinta dagaalka khawaarijta iyo waxyaabo kale ayuu daaran yahay socdaalka madaxweynuhu. Ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed waxa ay markaasi gaareen deegaano hor leh oo khawaarijta ay ka baacsadeen, iyadoo markaa taliska xoogga dalkuna uu sheegay in maalmaha soo socda inta lagu jiro guda jiro bisha barakaysan ee Ramadaan khawaarijta laga xoreynayo dhul ballaaran oo ay haatan ku sugan yihiin gobollada Galgaduud, Mudug iyo sidoo kale Shabeellada Dhexe. Hay-adda maareynta musiibooyinka guddoomiyaha ugu sarreeya ayaa gaaray Baardheere, isaga oo markaa sheegay in xaalad adag ay ka jirto deegaankaasi loona baahan yahay si deg deg ah gurub loo gaarsiiyo. Qodobadaasi ayaa ugu dooroon. Sidoo kale isbitaalkii Aadan Yabaal oo aada muhiim ugu ah bulshada deegaanka ayaa dib loo howlgeliyey. La soco wararkaas oo dhan.